Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacd. Dowladii noo socotay waxaan bilaabaynaa jalsadii labaad, towxiid, manduumat lmufiida fi talqiin alcaqiida. Waxaynu usoo jeedin doonaa fadiilat Sheekh Soomane. Waxaa kaloo baraarujinaynaa tambiih: dowladda waxaa lagu helayaa shahaada mushaaraka. Saa daraaddeed waa inaan waqtiga ilaalino, aan dhaqdhaqaaq yarayno, aanan bixin. Haddaad baxdo, macnaheeda waxay ka turjumaysaa inaadan mushaarakaynin. Marka meeshaasna baraarujintaa ku jirta. Wasalaamu calaykum waraxmat.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على رسوله الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وبعد. Waxaa bartamaha uga jirnay dowradeennii asaasiyaadka cilmiga ku saabsaneed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayraadka hana waafajiyo, waxasanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo taysiiro aakhare iyo adduunba. Intaana manduumada bilaabin iyo mowduucu lmanduuma iyo waxyaalahay ku saabsan tahay, waxaa jeclaysta inaan ka hormarino kelima aw kelimatayn insaxa bitacbiir. Kelimada waxay ku saabsan tahay, waxaa dalbi hayno, meesha u joogno waa cilmi. Cilmigana waa cibaado. Cibaadana shuruuday ku asaxdo waxaa ka mid ah anniya. Sidaa awgeed xadiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam macruufka ah, meelo badanna lagu soo qaatay, sida Arbaciin Nawawi, Imaamu Nawawi uu ku bilaabay kitaabkiisu, wakadalika alimaamu Albukhaari, wakadalika Imaamu Suyuuti, wakadalika Albaqawi, wakathiiru min ahli alcilmi waalcirfaan ay ku bilaabeen. Waxaa ka mid ahaa inama alacmaalu binniyaat. Marka ikhwaanay, niyada ha la wanaajiyo, ikhlaas iyo dar Ilaah iyo daacadnimona cilmiga ha loo niyoodo. Xuduudka adduunyada iyo ha laga maqlo ama ha laga sheegana xagga laska dhigo. Goobtan inta la joogo ama dowrada maalmaha ee socoto, ha laisku dayo sida qofka muslimka laga doonaya waqti walbaba inuu maaragtay camalkiisa wanaajiyo oo camalka toosiyo oo ikhlaas iyo daacadnimo iyo dar Ilaahay iyo dadaalba uu isku daro. Sida awgeeda qodobka koowaad waxaa weeyey taxsiinu niya fii talabi alcilm, niyada a wanaajino. Xaafidulxakami fii manduumadiisii macruufka aheed ku saabsaneed cilmiga iyo Almiimiya fii wasaaya wa aadaab alcilmi ku saabsaneed iyo ardayga waxa laga doonihayo, waxaa ka mid waxyaalaha uu sheegay inuu yidhaahdo: waniyata ijcal liwajhi illaahi khaalisatan, ina albinaa'a biduuni alasli lam yaqumi. War niyadu wanaaji, dar Ilaah iyo daacadnimona ha kaa ahaato, waxaana ku talagashaa dhismahan hadda hoostiisa aa joogno istaagi maayo haddii salka iyo gunta loo dhigin. Marka cilmi baa raadini ama camal baa qabani biduuni niya waa habaa'an manhuura wey, waa waxa waxba ka jirin. Marka cilmiga ha barani hayno, midka wax bari haya iyo midka baran hayaba niyada ha wanaajiyaano, dar Ilaahayna diinta ha noqoto. Qodobka labaad waxaa weeyaan cilmiga in la garto qadarkiisu, qadarulcilmi in la garto oo cilmiga la dhigin meelaan habbooneen, meelaan munaasab ahayn. Arday baa ahay, taalibulcilmi waa ahay, cilmigii waa baranihaya, xaggana baab kala ii baxsan, suurageli mayso. Cilmiga aadaabtiisu iyo hanaanka diineed in la wanaajiyaa la doonaya, rag iyo dumarba. Haddii adigoo arday ah oo taalibulcilmi ah kitaabkii sidato, xaggana suuqa maaragtay waxaa bannaaneen ama hawa bannaanaada huduuraba waxa loo yaqaano khawaarimulmuru'a ku samaynayso haddii lagu arko, waa arrin maaragtay qofka ardayga ah qabani. Marka Xakami wuxuu yidhahda: waqadis alcilma wacrif qadra xurmatih fi lqowli waalficli waalaadaaba faltazimi. War aadaabta cilmiga ha lagu dadaalo, cilmiga marka la baranayo adabkiisa ha la wanaajiyo.
Sheekada iyo telefoonka iyo waxyaalahaasi xagga ha laska dhigo. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan waa inaad isku daydo meeshan markay dowrada dhammaato ama darsiga dhammaado inaad wax faa'iiday, maxaa kuu xaasilay? Ma qoraxdii oon harka ka haarsanaysay, mise cilmi baa la galbatay oo la dheelmatay oo la gadoontay? Marka waa in laisku dayo ardaygu maxaa faa'iiday. Waa aragta qolooyinkan suuqa joogaan, waxay sameeyaan wax loo yaqaano xisaab xir. Maanta dukaankii maxaa ka soo xaasilay? Badeecadii maxaa ka timaaday? Ma barakowday? Ma baaba'day? Xisaab xir bay sameeyaan. Annagu arday haddaan nahay, naxnu awlaa bidalik, annagaa ka mudan inaan xisaab xir samayno. War maanta maxaa soo qabsaday? Dowraa tagay, maxaa saakay aqooninoo galabta bartay, maxaa iisoo xaasilay inaad tiraadid baa laga doonaya. Laakiin hadday noqoto kaman naasa laa ba'sa bihi, oo la tagay kadibna la soo gadoomay, waxba maaragtay wax weyn oo faa'iide ah kuu xaasili maayo. Qodobka afan qodobka saddexaad oo noo raaco, waxaa baraarujinhaynaa cilmiga in zakadiisa la guto. Cilmiga zakuu leeyahay, zakada cilmiga in laga bixiyaa la doonaya. Zakada cilmiga maxaa weeye? Waa alcamalu wa dacwatu ilayh, in cilmiga adigana ku camalfasho, naftaada ku anfacdo, ummadda muslimiinta iyo inta baahanna waxaa ku dhaanta inaad gaarsiisaa la doonaya, rag iyo dumarba. Marka kitaabkii asalka iyo caqaa'idda inta badan laga bilaabo kutubulmanhuuraat ee usuulu halaatha, waxyaalaha sheekha uu sheegay bay ka mid ahayd. Markuu cilmigii ka soo hadlay waxaa laga doonaya, wuxuu yidhaha waxaa ogaataa inay nagu waajibta afar mas'ale inaan baranno. Masalada koowaad maxaa weeye? Waa Rabbi iyo rasuulkiisa iyo diinulislaam. Masalada labaad maxaa weeye? Waa alcamalu, inaad ku camalfasho. Masalada saddexaad maxaa weeyo? Wa dacwatu ilayhi, inaad dadka gaarsiiso. Masalada afraadna waxaa weeye waa asabru cala aladaa fiih, dhibka kaa soo gaari cilmiga iyo dacwadaba inaad u dulqaadataa lagaa doonaya. Annagoo waqtiga bayqaaminahayno, warkana aruurinayno, maadaama dowrada la wadaagahayo, culummadii maaragtay lisdaba joogo, muddadana ee noqotay saacado kooban, waxaa u dhaadhacaynaa manduumadeennu way ahayd maaragtay maxalu shaahid. Manduumada magaceedu waxaa la yidhaahdaa Talqiinu alcaqiida fi latfaal. Asmaa badan bay leedahay, ama talqiinu alcaqiida fi ususi atawxiid, ardayda in loo laqino oo loo meeriyo oo loo akhriyo ama ubadki lagu ababiyo towxiidka iyo asaaska diineed. Marka manduumadu wadaad kale wadaadka ah haysataan oo magaciisa la yidhaahdo Yaasir ibnu Cabdulaahi ibnu Maxamed Duxey, oo wadaad mucaasir, haddaba geeridiisa aana maqlin. Hadduu nool yahayna Ilaahi subxaanahu watacaala ha xifdiyo, hadduu dhintana Rabbi subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Manduumada mixwarka ay ku dul wareegto marka lasoo duubo waxaa la isdhihi karaa waa 12 qodob. Marka kitaabka itijaahiisa inaad fahantid baa lagaa doonhayaa. Waxaa la yidhahdaa alxukmu calaa shayin farcun can tasawurih. Kitaabka haddaa iska bilaawdo un adigoo garanaynin jid iyo jiha meeshuu u jeedo, dhibaatadeedii bay leedahay. Marka kitaabka inuu kuu aruursanaado weeyaan. Kitaabka mixwarka uu ku dul wareego waa 12 qodob ama 10 qodobba. Marka khulaasadiisu, qodobka koowaad marka muqadimada laga tago, kitaabka wuxuu sheegi doonaa naadimka masdaru alcaqiida, caqiidada saxiixada masaafida ah meelaha laga qaato. Xaggee caqiidada laga qaata? Caqiidada ma kullun faadlaa dalwa, nin walba wuxuu sheega miyaa la qaadani, mise caqiidada masaadir bay leedahay loogu noqdo? Qodobka labaad oo sheekha uu sheegi doono waxaa waye macrifatullaahi wa tawxiid, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la garto, Rabbi la garwaaqsado. Qodobka saddexaad oo sheekha uu ka dhawaajin doono waxaa ka mid ah acdamu maa amara Allahu bihi wahuwa tawxiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommada wuxuu amray shayga ugu weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa. Qodobka shanaad waxaa weye waa shirkiga iyo anwaacdiisa. Wuxuu kaloo sheekha sheegi doonaa cibaadada iyo shuruudeedii. Xadiisu Jibriil oo xadiiskii labaad oo arbaciinka lagu soo maray oo kulmiyey arkaanuddiin buu sheekha nadmini doonaa.
Nadmi macnaha mukhtasar ah. Aliimaanu birusul buu sheekha ka hadli doonaa bilijmaal, si duuduuban. Wuxuu ka hadli doonaa sheekh akhlaaqu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam akhlaaqdiisa iyo aadaabtiisi wanaagsaneed. Wuxuu ka hadli doonaa sheekho xubu aali beyti nabiyi sala allahu calayhi wasalam wasaxaaba, saxaabada iyo aalu nabiyi sala allahu calayhi wasalam in la jeclaado iyo waxa nooga aadan. Wuxuu ka hadli doonaa sheekha waxaa loo yaqaana muwaalaat lmuwaxidiin wa mucaadaati lmulxidiin, inay mu'minka iyo muwaxidka gacal iyo garab laga dhigto, gaalada iyo inta dabadhoonkoodana la gooyo, xarkaha loo jaro. Wuxuu kaloo ka hadli doonaa sheekha qodobka u dambeeyo qabla alkhaatima, wuxuu ka hadli doonaa masiiru alabraar wa masiiru alfujaar, gaalada xaggee ku beekhaami doonaan, muslimiinta iyo muminiintana xaggee ku beekhaami doonaan. Fariiqu fi ljannati wa fariiqun fi saciir buu sheekha kusoo aruurin doonaa biidni illaahi albaari. Manduumada mixwarka ee ku wareegto waa intaa weeye. Amaa maqsuudka sheekha uu alifay manduumadu isagaa sheegi doonaa, isagaa dhihi doonaa raxmatullaahi calayhi: arju llaha alqabuula bayna annaasi takunu fi tawxiidi kalasaasi. Waa manduumo towxiidka ku saabsan oo caqiidada islaamka ah u eh macnaha gun iyo gogol xaar. Waxaana isleeyahay waa munaasab bay u tahay dowrooyinka sidan oo kale, qaabkan dowrooyinka loo qabto muddada kooban la raba in lagu gowraco kutubta yaryar, waa munaasab bay u tahay. Marka manduumadeennii baa iska gudagelaynaa biidni illaahi albaari. Waxaa isku daynaa, manduumada aada iyo aad bay u fududahay, wax culus ama ma aragtay waxa loo yaqaano muncaqid, kelmooyin ad adag manduumada ma laha. Waa min awdaxi alwaadixaat, aada iyo aad bay u fududahay. Waa ninkuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sahlo wey. Marka hadday noqoto lisdhihi karo manduumada maxaa u doorateen, waa un laba qodob. Qodobka koobaad waa lisahuulatiha, manduumada way fududahay. Qodobka labaadna dowradoo wax badan qaadi karin oo muddadeeda yar tahay ayaa maaragtay inaan ku gabagabayno labadan beri bay ballanteenu tahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala hadduu ogolaado. Sheekha manduumada wuxuu ku bilaabay ka caadatihi min ahli lcilmi waalcirfaan, sida ahlulcilmiga lagu yaqaano kutubta markay alifayaan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqaan, kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam ku salliyaan, kadibna ee sheegaan bitasriixin aw bitalmiix, inay u sheegaan si toyan iyo si tabanba manduumada maxalkeeda iyo mowduuceeda. Markaa sidii wuu sheekha ku bilaabay, xafidahu llahu waracaah in kaana xayan. Sheekha wuxuu yidhahdaa: alxamdu lilaahi alcadiimi shaani bikuli nicmatin huwa rabbaani, uma salaatu wasalaamu abada cala alnabiyi alhaashimiyi Axmed. Sheekha wuxuu yidhahdaa: alxamdu lilaah, Ilaahay bay mahad u ahaatay, allihii cadiimi sha'ni, arrinkiisa uu sarreeye. Alxamdu lilaahi alcadiimi shan wey, Ilaahay arrinkiisa waa sarreeyaa wey. Xamdiga culummada waxay yidhahdeen waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu ammaano wuxuu mutaystay oo ahal u yahay. Bikulli nicmatin buu yidhahdee sheekha, nicmo ideelkeedii, huwa Allah rabbaani igu barbaarshay oo i siiyey oo igu deeqay. Waana sidaas wey, bikulli nicmatin huwa Allah rabbaani igu barbaarshayoo igu deeqay oo igu barbaariyo igu ababiyo wey. Uma intaa kadib asalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgelyo, abadan joogto ha ahaato, waa sarmadan wey, si joogto ha u ahaato, cala anabiyi, Nebigi Maxamed weeye, nebigii alhaashimiyi ahaa, waa nisba ilaa Banu Haashim baa loo nisbaynaya, nebigii Axmeda ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam asmaa badan buu leeyahay, asmaadiisa waxaa ka mid ah Maxamed iyo Axmed, sida Qur-aankaba ku timaaday. Marka sheekha wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi alcadiimi shaani, Ilaahay bee mahad u ahaatay Allah arrinkiisu sarreeyo, bikulli nicmatin, nicmo ideelkeedna, huwa Allah rabbaani igu barbaarashay. Marka waa sidaa sheekha uu sheegayo, nicmooyinka siday u dhan yihiinba Rabbi subxaanahu wa tacaala baa bixiyayoo addoommada ugu deeqay. Rabbi subxaanahu wa tacaala Qur-aanka meelo badan baa waxaa ku arkay inuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha waasbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina wamaa bikum min nicmatin famin Allah waama binicmati rabbika faxadith. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nicmadaas igu deeqay buu sheeqa leeyahay. Sidaasuu Ilaahay annagana noogu deeqay nicmooyin fara badan oo Rabbi mahaddeeda uu mudan yahay.
Marka culummadeenna waxay sheegaan waxa loo yaqaano nicmada waxay leedahay waxa loo yaqaano usuulu nicma. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu noo galay waxay leeyihiin usuul. Culimmada waxay yihiin asalka ugu weyn min usuuli nicma waxaa weeye waa nicmat liimaani waalislaam, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamnimo iyo iimaan Ilaahay uu kugu deeqay. Qodobka labaad waxay yidhahdeen waa nicmada usuusheeda waxaa ka mid ah nicmatu sixati waalcaafiya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu caafimaad uu kugu deeqayo, lixda lixaad Ilaahay uu kuu taam yeelay, il iyo ofba inuu Ilaahay ku tirin, waa min afdali nicam weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Culummadeenna waxay leeyihiin haddaba nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama ay leedahay usuul, usuusha waxaa ka mid a marka la soo koobo saddex qodob. Maxaa weeyaan? Waa nicmat liijaad wa nicmat limdaad wa nicmat liscaad. Nicmat liijaad maxaa weeye? Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku ehaysiiyo adduunyada uu ku keenay. Qabla dalika maxay ahayd? Hal ataa cala alinsaanu xiinun min addahri lam yakun shay-an, waxba wax jiraba ma ahee. Inuu Ilaahay dunyada ku keenay oo dad kaa dhigay oo ku fadilay oo iimaan iyo islaamnimo kugu deeqay oo sixa walcaafiya uu ku siiyey, waa min ambuli nicam, nicmooyinka weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo wey. Nicmada labaad maxaa weeye? Waa nicmat limdaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kuu kordhiye, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu kordhiyo. Dherafta iyo gogosha lagaagama tegin. Waxaa jira dad markay dhasheenba hadda 20 jir, 30 jir, 40 jir ah, maalintuu dhashay iyo maanta gogoshuu ku dhashay buu jiifaa. Maxaa yeeley wuxuuba dhashayba isagoo lixaadkiiba leheenba. Sidii baa saxarada looga tira oo kaadida looga horsha, sidii baa loogu dhiban yahay oo loogu rafaadsan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku siiyey nicmatul imdaad, ilaah inuu kuu kordhiye, caafimaad uu ku siiye, dad iyo dunyo uu kugu deeqay, diinulislaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu manaystay, waa nicmatulimdaad. Waxaa ka mid a nicmooyinka Ilaahay nicmatuliscaad, inuu Ilaahay liibaan kugu deeqay, mid adduun iyo mid aaqaraba. Muminiinta markay jannada galaan waxaa ka mid ah alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilahay inuu kugu deeqay nicmat liscaad, oo haddaad dunida markaa suuqan u baxdo, meeqaa qof oo suuqa kula joogtaa, kula ganacsataa, oo inta adigu maanta qabatay qabatay marka loo fiiriyo howlaha adduunya, laakiin xaggan shaqi ah oo gaal ah, dabaqaba dambe oo Ilaahay uu siin doono iyo dib dambe waxay ku beeqaami doonaan ma naqaano, laakiin sidaa hadday ku dhintaan, laa shaka annahum khaaliduuna mukhalladuuna fi nnaar. Ilaahay nicmadaasuu kugu deeqay. Nicmada Rabbi subxaanahu wa tacaala mahad bay mudan tahay. Sheekh wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi alcadiimi shaani bikulli nicmatin, nicmo ideelkeed buu huwa Allah rabbaani igu barbaarshay. Uma intaa kadib, bacda alxamdalah wey, asalaatu ammaan iyo wasalaamu nabadgelya, abadan joogta ha ahaato, abad alaabidiin wey, weligeedaba joogta ha ahaato, adduunya qarabo, cala nabiyi alhaashimi, nabiga Banu Haashim ka soo jeede, nabiga Axmeda ahaa, waayo rasuulu rabbi alcaalamiin wey. Marka culummada waxay yidhaheen salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo salaamtiisa waa hadallo badan baa ku jira. Nabiga qaabkee loogu salliyaa? Khulaasada waxaa waye salliga iyo salaamtu marka laisku duduubo waa hanaau llahi calaa cabdihi fi lmala'i alaclaa, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa faal la ammaanay, malaa'igtana uu ku ammaanay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka hadday noqoto salliga nabiga, caawa habeen jimca wey oo jimca nagu soo beegan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha la jiideeyey ama la istixbaabiyey wey oo la jeclaystay salliga iyo salaamtiisa in la badiyo. Marka culummadeenna waxay leeyihiin axsanu kitaabin ulifa fi hada albaab waa kitaab Ibnu Qayim uu leeyahay. Maxaa la yidhahdaa? Jalaa lafhaam fi salaati wasalaami calaa khayri alanaam. Wa axsanu kitaabin ulifa fi hada alfandi, kitaab ka qaymo badan nama soo gaarin calaa xasbi maa naclam, sidaa ogna. Marka kitaabka in la daneeyo oo la daryeelo oo salaada nabiga iyo salliga nabiga laga barto ayaa la doonayaa. Oo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam fawaa'id buu leeyahay, hadda ma aragtay ma koobi karno waqtigoo yar darteedu. Kitaabka marka ha lagu ilnoqo, ha la qaato, ha la akhriyo wey ninka doonaya salaada iyo salliga nabiga inuu ka dhargo. Marka laga hadlahayo dikriga iyo fawaa'idiisuna, kitaab Ibnu Qayim baa isagana ugu qaymo badan. Maxaa la yidhahdaa? Alwaabil asayib waraaficu lkelimu ayib.
Ibnu Qayim baa isagana leh dikriga iyo fawaa'idda dikriga uu leeyahayna kitaab ka qaymo badan waxaa weya munqaticu nadiir, waa siduu lagu helo waa yar tahay. Waxaa male wax 100 ka badan, 100 faa'iida wax ka badan buu dikriga sheegaya. Marka kitaabkaasna isaga nafti in la daryeelo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikriga iyo xuska Rabbi subxaanahu wa tacaala fawaa'idda uu leeyahay laga barto ayaa mudan. Hadday noqoto adkaarta xaggee ka bartaana, haddii kitaabu Imaamu Nawawi ayaa isagana yaala oo qiimo badan. Magaciisu maxaa la yidhahdaa? Aladkaaru Nabawi uu ku caanbaxay, laakiin magac dheer buu leeyahay. Maxaa la yidhahdaa Kitaabu Nawawi magaciisa? Ninkii sheego magacii oo dheer oo dhammaystiran, jaa-isa akh Cabdullaahi loogu dhiibi. Kitaab Imaamu Nawawi dowrada waxaa la rabaa inay noqoto dowra tanshiitiya. Haddaa un iska aamusnaato, muxaadarada un iska dhagaysato, haddii wax badan kuu kordhi maayo. Kaa hoostaada ku hurdahayaa la rabaa inuu kaco. Marka kitaab Imaamu Nawawi aa la doonayaa magaciisu, magacii oo dhammaystiran, Aladkaaru Nawawi, cid sheegto, rag iyo dumarba, jaa-isa waxaa la siini take away ee qofkii sheego oo hadda uu qaadanayo kulul. Marka ama dunya ha noqoto ama diin gooni ha noqoto. Haye, tafadali.
الأخيار في تلخيص العبادات المستحبة بالليل والنهار.
Ku celi, ku celi magacu, ku celi.
الأخيار في تلخيص العبادات المستحبة بالليل والنهار.
Ina shaani'aka huwa alabtar bay ka dhigtay. Magac daba go-on bay sheegtay. Magac meeshuu ka soo bilowday meeshaa ma aha. Alakhyaar waa jumla dhexda taallo wey. Kitaabka magaciisa oo dhammaystiran baa lagaa doonayaa. Ha, inta ee sheegtay waa sax, inta ee ka dhimanna waa loogu dari, jaa-isadana waxay qaadani. Sheekh Maxamed, tafadal. Haye, tafadal.
حلية الأبرار وشعار الأخ.
Intaasaa ka dhinneed.
Intaasaa ka dhiman. حلية الأبرار وشعار الأخ في تخليص الدعوات والأذكار المستحبة في الليل والنهار.
Kifaaya, kifaaya. Afan, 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 afan. Inta baraarujo.
Ha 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 ha, jaayse qabow bay leedahay, mid kulul ma aha. Way qaboojisa, iyadaa qaboojisa, iyadaa qaboojisa, waa loo qaboojin biidni Illaahi ilbaari.
Kitaabka waa kaas, Adkaaru Nabowi magacaas uu leeyahay oo musanafka uu ku magacaabay, laakiin inta badan waxaa uu ku caanbaxay in la yidhahdo kitaab Aladkaaru Nawawi ayuu ku caanbaxay. Makaatibtana waa yaalaa, waa kitaab qiimo badan. Daaru Minhaaj baa taabacday. Ha la daryeelo, hana la doonto, hana la akhriyo. Culummada Soomaaliyeedna way duubeen. Macnaha waxaa lagu casayeeyana lagu gataa. Culummada kitaabka markuu soo baxay qaaciday ka yeesheen ama mathal iyo maamaah, waxay yidhahdeen: "Bici daar washtari aladkaar." Kitaabka Nebigu markuu soo baxay oo la taabacay, waxay yidhahdeen: "War gurigaada iibiya, haddaa lacag kaloo ku iibsato wayso, gurigaada intaa iibiso Kitaabu Nawawi iibso, gurigaba ku bedelo, adigana kira gal haddaa rabto." Marka heerkaasi culummada gaarsiiyeen. Maantana waxaa laga yaabaa 2000 ama 3000 wax ku dhow inuu joogo oo wax lagu casareeyo, lagu shacabo. Makaatibta sigiska kasoo horjeedaanna maalin dhow baa la keenaa isagoo qiimo badan. Macnaha la daryeelo wey. Sheekh wuxuu yidhi: "Alxamdu lilah, alxamdu mahadlilaahi alle wahaatay, allihii cadiimi shaani, arrinkiisu sarreeya, bikulli nicmatin, nicmo ideelkeed, huwa Allah rabbaani igu barbaariya. Uma intaa kadib, asalaatu amaaniya wasalaamu, nabadgelyo, abadan joogta haato, cala nabiyi, nabiga alhashimiyi ahaa, Axmeda ah oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam." Sheekha intaa markuu salliga iyo oga baxay Ilaahi subxaanahu watacaala mahadnaqiisu, wuxuu gudagalay muqadimatu lmanduuma. Sheekh wuxuu yidhi: "Fahadihi manduumatun mufiida liyansha'a alatfaalu bilcaqiida كي يحفظوا العلوم حال الصغر، فإنه كالنقش فوق الحجر، أرجو لها القبول بين الناس، تكون في التوحيد كالأساس." Intaa waa muqadime iyo maxalu shaahid manduumadu wey. Sheekh wuxuu yidhi: "Fahadihi manduumatun mufiida", waa manduumo qiimo badan oo macnaha faa'iide le wey. Sababka uu u alifay waxaabay liyansha, inay ku barbaaraan oo ku amaamudaan ama lagu ababiyo, alatfaalu, ubadku, bilcaqiidati, caqiidada. Caqiidada uu ka hadlayana isagaa sheeg doonaayo. Famasdaru alcaqiidatu saxiixa alaa yuwa rasuulu qud nasiixuu dhihi doona sheekhu. Marka sheekhu wuxuu yidhi ubadka inay ku barbaaraan caqiidadu. Marka manduumada kama dhigno ubadka bes in loo qorayo, waxaa ubad eh ama arday eh nin walboo fanniga garanaynin weey. Waana caadat lculamaa sida lagu yaqaano wey. Kay yaxfaduu, inay xifdiyaan, alculuuma, culuumta sharciga eh, xaala siqari, yaraan la jirankeedu.
Fa inahu, waxaa yeelay wuxuu ku cileeyaa adigoo yar inaad wax barato. Mathal iyo siday oga dhigan tahay waxaa weeye, fa inahu ay tacliimi fi siqar, ama inaad adigoo yar wax xifdiso, waxay la mid tahay ka naqshi, qoraal ina wax lagu qoray, fowqa alxajari, dhagax, dhagax wixii dushiisa lagu qoray buu la mid yahay adigoo yar waxaa baratay oo kaama baxo wey. Laakiin markaa weynaata sawaariftii waa badanoo wixii hadda lagu sheegay baa leedahay maada qaala anifa, hadda muxuu yidhahday. Arju, waa rajaynaya buu sheekha yidhahda, laha lihadihi almanduuma, manduumadan Ilahay waxaa uga rajaynayaa alqabuula bayna annaasi, inuu dadka aqbalsiiyo, Ilaahay ummadda uu iga godoonsiiyo, ummadda ee dhaxasho. Takuunu inay ahaatay baa rajaynhayaa buu yidhahda, fi tawxiidi, fi fanni tawxiidna, kal asaasi inay u noqoto foundation iyo meel wax laga bilaabo iyo aasaas inay u noqoto. Markaa sheekha manduumada wuxuu sheegay sababka uu u alifay iyo fanigay ku saabsan tahay, labadaasuu isdhexgeliyo. Fanniga waxaa weeye takuunu fi tawxiidi kal asaasi. Hadda waxaa garata kitaabka inuu ku saabsan yahay fanu lcaqiida ama fani tawxiid inuu ku saabsan yahay. Marka culummada waxay yidhahdeen qofka mualifka ama wax amaamudahay ama wax curinahayo waxaa laga doonaya laabudda lilmualifi an ya'tiya fi muqadimati alkitaabi ma yadullu cala sababi ta'liif, waa inuu la yimaado bitasriix aw bitalmiix, waa inuu muqadimada kitaabka kula yimaado kitaabka itijaahiisa inuu noo sheego wey fanniga uu ku saabsan yahay. Hadaloo dhan baana sidaa aho arar iyo wuxuu leeyahay hordhac buu leeyahay. Sheekadu hadda wuxuu noo sheegay manduumada inay ku saabsan tahay towxiidku, fanulcaqiida ku saabsan tahay. Ilaahayna waxaa ka rajaynayaa uu yidhahda inay dadka u aqbalsiiyo, ilan wuxuu Ilaahay aqbalay bay ummadda aqbalaane, inuu qabuul Ilaahay ummadda u dhex dhigaa weydiisanhayaa. Qabuul culimmadu waxay yidhahdeen waa bifatxi alqaafi, haddii qubuul la yidhahdo qaafka la godo, arrin hadda baahi aan u qabin bay noqotaa bay yidhahdeen. Takuunu waxay inay ahaatay baa Ilaahay ka rajaynayaa fi tawxiidi, fannigan tawxiidka eh, kal asaasi inay u noqoto mid wax laga bilaabo, ardayga fannigan hadda ku cusub mid maaragta iyada uu ka bilaaba Ilaahay ka rajaynaya. Rajadiisana way u hargashaa isleeyahayo. Manduumada waa mutadaawil waana muntashir fi lmawaaqic, meel oo dhan bay maaragtay ku jirtaa, waana la akhriya maaragtay, inkastoo aa arkan culummo Soomaaliyeedo afkeenna hooye ku sharaxday, laakiin waa ula sharxi doonaa biidni Illahi albaari. Haddaba sheekha wuxuu yidhi manduumada waa mufiida, ubadka inay ku ababaan baana ugu talagalay. Cilada ubadka uu u doortana waxaa weeye kay yaxfadu alculuuma xaala siqar fainahu kanaqshi fowqa alxajar. Marka culummada waxay yidhahdeen nadmiga wuxuu leeyahay miise uu lehee nafriga. Kutubta culummada waxay unu alifaan laba qayb, inuu kitaabka noqdo nafri iyo inuu noqdo nadmi. Nadmiga waxaa weeye waa tixa weeyaan, nasrigana waa hadalka baahsan. Af Soomaaliga maxaa lagu yidhahdaa? Waa tix iyo tiraab wey. Marka nadmiga miisuu leeyahay, miisadiisa waxaa ka mid ah culummada ay yidhaahdeen, siduu uu sheegayo saaxibu Murtaqa Alwusuul, in lagu soo dhoweeyo wixii dheeraa, khulaasada cilmigii baahsanaa oo fidsanaa in ardayga loo soo aruuriyo oo loo soo talqiisiyo, loo soo koobo, si fudud loogu sheego. Qodobka labaad culummada waxay yidhahdeen waa ikhtisaaru lialab, in lagu soo gaabiyo ardayga, waqti in laga dhuminin. Haddii kitaab weyn la bilaabo oo xaggan muntashir ahoo baahsan oo nashri ah, waxaa laga yaabaa in laga cajiso oo laga kala cararo. Kitaabka mar walba uu dheeryahay, waxay yidhahdeen waa madinatun lilmalal, in lagu daala laga malaystaa kitaabku. Marka qodobka labaad waxaa weeyaan waa ardayga in loo soo aruuriyo waqtiga, in loo soo aruuriyo. Tii koowaadna maxayd? In cilmiga loo soo aruuriyo oo wax kooban ma aragtay ardayga loo sheego. Marka culummada waa arkiyo, waxaa arki kitaab nafri ah in nadmi laga dhigo, waxaa kaloo arki nadmi aska mustaqil ahoo madax bannaan, laakiin way yar tahay ama maba arkaysidba. Anigu maba arkinba kitaab nafri ah oo meesha yaalloo baahsan in nadmi loo bedelo. Nadmi kitaabka nadmiga manduumada in nasri loo bedelo way adag tahay. Manduumada waa la sharxi karaayo, way sharxan tahay, culummada way sharxaan, laakiin ani iyadii manduumada ahayd iyadoo la sharxi nasri loo bedelo way adag tahay. Marka waxaa kuu muuqani nasriga iyo nadmiga mar walba waxaa fudud nadmigaa fudud. Marka ardayga waxaa la doonayaa fanni walba oo min funuun ilcilmi ka mid eh inuu ka qaato nadmi min mutuuni alcilmi, inuu ka qaataa la doonayaa ardaygu, saasaana u sahlano cilmiga uu ku xifdin karaa. Meesha uu leeyahay sheekha xafidahullah, uu leeyahay fainahu kanaqshi fowqa alxajar, waa mathal iyo mahmaha aan baxay. Waxaa la yidhahdaa altacliimu fi siqar waa kanaqshi fi lxajar. Ardayga inay adigoo yar wax aa barato oo ubadka lagu ababiyeed masaa-isha diineed oo usuusha diineed laga dhiso, waxay lamid tahay dhagax wax lagu qoray. Marka hadda dadka odayaasha iyo dadka iska da'dhigay markaa weydiisoo tiraada wax barateed, cinra un kuu korodhay, cilmi kuuma kordhin, subax iyo sadar ayimaa badan, wuxuu ku leeyahay carabkii waa i daalo, carabkii waa i jabay xoogaa.
Marka mahmaha waxay yidhaahdeen 6 jir ninkii aa ku daalin 60 jir buu ku daalaa. 6 jir markaa tahay baa la doonayaa inaad cilmiga baratayoo hooyo iyo aabba ay ku ababiyaano, kitaabkii Ilaahay xifdisayoo arday meel u jeedo noqoto. Laakiin haddii sii daysana laga dhigo, lagu sii daayo, 60 jir ba hadhow waxaa ku dhihi kaalaya iyo akhriya atixiyaadka, kaal iga saxa atixiyaadkaa kugu adag. 60 jir baa tahay, okyaalihii baa leedahay, macnaha iyo mari iga wasaqoobay, midkii kale ii keena, dhibaatadan baa ku haysataa. Haddaa la doonayaa inaad isdaba qabatayo caanadaatoon gadaashooda la qabtaa wey. Sheekha da'biga uu ku bilaabay waa culummada rabbaaniyiinta da'biga lagu yaqaano, in ardayga laga dhiso aasaaska hoose, in laga dhiso culummada dhaqankoodii wey. Culummada markay fasirayaan aayaddii Qur-aanka ahayd "kunuu rabbaaniyiin", rabbaaniyiinta culummada waxay yidhahdeen waxaa weye waa in ardayga la baro aasaaska diineed in la baro wey, ama siqaaru lcilmi in lagu bilaabo qabla kibaarihi. Marka waxaa la yidhaha alkutubu siqaar waa ta'siisun lilkibaar. Culummada aragteen iyo muslimiinta iyo raggan fuxuushe, nin walbaba Ajrumi iyo Arbaciin buu ka soo bilaabe iyo meesha hoose nin walbaba ka soo fuulay. Geed hoos weel salkuu ka tolmaaye, meesha hoosaa la doonaya inaad wax ka bilowdo. Sheekha wuxuu yidhi: famasdaru alcaqiidati saxiixa alaayu warasuulu qud nasiixa bifahmi asxaabi alquruuni aluulaa, man xaada can aqwaalihi makhduula. Sheekh hadda wuxuu ka bilaabay marka muqadimada laga soo tago mas'aladii koowaad oo ahayd masdaru alcaqiida. Caqiidada xaggee laga qaataa? Caqiidada saxiixa ah xaggee laga qaataa? Berihan social media nugu furan, nin walba oo badeecadiisuu keentay, araadishii iyo awsaaqu naas baa hadlihayaan, waa aragtay. Kullun fa adlaa dalwa, nin walba wadaantiisuu dhaansanhayaa. Caqaa'idii baa laga hadlahaya, ummaddii baa la majara habaabinhaya, nin walba wuxuu doono la quman buu sheegaya. Haddaba waa laabudda in la helo shayun mundabat, wax kooban in la helo wey. Sheekh wuxuu dhahay: famasdaru alcaqiidati, caqiidada meesha laga qaato, asaxiixati, caafimaadka leh, alaayu, aayaadka Qur-aanka Ilaahay wey, iyo warasuulu, waa xadiisu rasuul wey. Khud qaaduu ku yidhahda annasiixa, nasiixada kuu sheega qaado. Haddaba waxaa alqur'aanu xamaalat lwujuuh. Qur-aanka nin walbaba Qur-aankuu daliishadaa, nin walbaba xadiista nabiguu daliishadaa. Nin Qur-aanka diidan oo le Qur-aan maba daliishanay, ma qoryuu daliishani ma jiro. Laakiin hadda Qur-aanka iyo xadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam sidee loo daliishadaa wey? Daabit buu sheekha ku siiyey. Waa meesha culummada yidhaahdaan caqiidada waxaa laga qaataa alkitaab wasunna calaa fahmi salafi lumma. Sheekha wuxuu dhahay bifahmi asxaabi alquruuni aluulaa lagu qaataa, bifahmi, fahanka iyo fiirada fahmeen asxaabi alquruuni aluulaa, alquruuni almufadala, waa kuwa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu siiyey shahaadatu sharaf baa la siiyey, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yihi: khayru lquruuni qarni, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Man xaada, qofkii ka weecdo oo ka leexdo, can aqwaalihim, aqwaali saxaaba, qofkii ka leexdo iyo fahankooda, makhduulan, waa mid hoogay oo hongoobay oo halaagsama wey. Famasdaru alcaqiidati, caqiidada masdarkeeda meesha laga qaato haddaad dooni hayso, alaayu, aayadda wey, aayadda Qur-aanka wey, kitaabkii Ilaahay baa laga qaataa siduu u dhan yahayba, iyo warasuulu, axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam oo kitaabka Ilaahay faahfaahisayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala u yidhi: waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Khud qaaduu ku yidhahda annasiixati, nasiixada qaado, waa kuu naseexeeye, bifahmi asxaabi alquruuni aluulaa ku qaado. Fahanka kitaabka Qur-aanka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, nin walbaba inuu jaajar ka gashado lama ogolo. Waa inuu u jiro meeshan faham saliim eh, waa inuu jiro wey. Fahamka saliimka waa fahamke? Waa fahamkii saxaabada iyo asbaacu saxaaba rasuulillaahi, taabiciintii, waman tabicahum biixsaanin ilaa yowm iddiin. Man xaada, qofkii ka leexdu yidhahdo sheekha, can aqwaalihim, saxaabada iyo fahankooda diineed qofkii ka weecdo meel kale aado, makhduulan, waa mid hoogayo hongoobayey. Waalqowlu calaa maa qaal, waa sidaa uu yidhahda wey. Wax walba oo isku daydo waa un hoog iyo halaagsan baa kuu dambaynay, saxaabada tubtee mareen haddaasan marin. Marka waxaa la doonayaa aliqtidaa, dayashaa la doonhayaa. Annagu ummad ganac ma lihin, ma nihin dad wacalle oo boostaneerada iyo suuqa laga soo qaaday ma nihin. Diinteenna waxay leedahay abtir, caqaa'ideenna abtir bay leedahay. Xaggee abtirkooda waa? Xaggee? Waa kitaabkii Ilaahay iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo fahamkii dadkii suubanaa oo saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii raacay. Culimmada waxay wuxuu ku bilaabay sheekh waxaa loo yaqaanaa albad'u bilusuuli qabla alfuruuc. Ile haddii maanta caqaa'id lagaa sheekeeyo, caqiidada Islaamka waa sidan, waa sidan, waa sidan, maanta oo dhan lagu sheego, masaadirulcaqiidana lagu sheegin, xaggee aadi? Hadi xaggee aadi? Waa nin kuu dhiibay dahab iyo dollar buu kuu dhiibay oo ku yidhaahda qaado, weelna kuguma ridin, gacmaha haddaa ku arsustana tuugi baa kaa kala daadin ama suuqee kaa kala daadanaya. Malab hadduu ku yidhahda gacan horse caag malab baa kugu shubiya, xagguu ku gaarsiin wey? Sheekha marka hore wuxuu ku hormaray masdarulcaqiida, meeshii laga qaadan lahaa, waana sidaas weeyaan. Sheekha wuxuu yidhahda qodobka Buu u gudagalay qodobkii labaad oo kitaabka marka laga hadlahayo maxaawirta kitaabka uu ku wareego. Qodobkii labaad weeyaan waa in la barto Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa. Sheekh wuxuu dhahay: wa awalu su'aalin can man rabbi, fahuwa alilaahu alxaqi duuna raybi, caraftahu bilkhalqi walaayaati, qad istawaa fii carshihi bidaati. Waa masaladii koowaad, waa masalatu dunya waalaakhira. Wuxuu ka bilaabay sheekha saddexda asal oo loo yaqaano alusuul halaatha. Usuul halaatha haddaa maqasho, wax kale yaa lagaaga dhigin, waa saddexda asal oo qofka muslimka laga doonaya adduun iyo aakharaba. Maxaa weeyaan? Waa rabbigaada waa kee, nabigaada waa kee, diintaada waa te. Sheekhu wuxuu dhaha: waa awalu su'aalin, su'aasha koowaad oo lagu weydiin waxaa weeye caman rabbi, man rabbukaa lagu weydiin. Haddaba jawaabta maxay noqon? Faqul, waxaa tiraada, fahuwa allaha i weydiisa ilaahu lxaqu wey, waa allaha dhabtoo jiro wey, waa almacbuudu bixaqin walaa yucbadu duunahu axad, duuna raybi, shaki la'aan. Caraftuhu, ilaahay waa gartay, bilkhalqi, makhluuqaadkaa ku gartay, walaayaati, aayaadka ilaahay uu soo dejiyo, kitaabkii qur-aanka iyo xadiistii baa ku gartay. Qad istawa, alla wuxuu ka saramaray oo uu ka sarreeyaa, fii carshihi, calaa carshihi, carshiguu ka sarreeyaa, bidaati, ilaahay daatadiisa carshiguu ka sarreeyaa way. Amaa cilmuhu waa muxiitun bikulli shay. Su-aasha koowaad sheekha wuxuu yidhi, haddii lagu weydiiyo rabbigaada waa kee, fahuwa ilaahu lxaqi duuna raybi. Nadmiga sidaasuu ku fiican yahay, nadmiga in la xifdiyo sidaasuu ku fiican yahay. Adigoo meeshaa joogta haddii cunaha lagugu dhego, man rabbuk haddii lagu weydiiyo, maxaa leedahay? Fahuwa ilaahu lxaqi duuna raybi. Waba war waa dhammaaday weeyaan. Khulaasa, war yaroo kooban buu ku siin. Fahuwa, waxaa tiraada, ilaahu lxaqi, allaha i weydiisa ama rabbigaygu waxaa wey ilaahu lxaqi, waa allaha xaqa lagu caabudo, duuna raybi, shaki la'aan. Shaki nooguma jiro wa ilaah inuu yahay ilaahu lxaqi. Ninka shakisan isagay u taallaa. Caraftuhu, waa gartay, waa su'aal labaad ayadana. Bimaa carafta rabbuk, rabbigaada maxaa ku garan haddii lagu weydiiyo? Qulle way, caraftuhu, ilaahay waxaa ku garani, bilkhalqi, bilmakhluuqaati, makhluuqaadkii baa ku garan, walaayaati, aayaadkii baa ku garan. Oo waxaa la yidhahdaa ilahay waxaa lagu gartaa waxaa loo yaqaanaa alaayaat almashhuuda walaayaat almasmuuca. Aayaat almashhuuda waxaa weye waa cirka iyo dhulka, wamaa baynahumaa, iyo khalqigan didi weeyaan, waa aaya min aayaati illaahi wey. Iyo wal aayaati baa ilaahay ku garta. Aayaadka ilaahay waxaa weeye waa kitaabka ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyo oo rabbi subxaanahu wa tacaala na bari hayo wey. Qad istawa, masaluu shaqa gudagalay. Mas'alada labaad waxaa weeye haddii lagu yidhahdo ayna Allah, ilaahay xagguu jira haddii lagu weyda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiiye, bacdu asxaabihi buu weydiiye, kadibna waxay u tilmaameen ilahay inuu carsh kor jiro. Man ana, anigu yaahay? Rasuul baa tahay, rasuulkii ilaahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: actiqha fa inaha mu'mina. Haddaba haddii lagu weydiiyo ilaahay xagguu jiraa, adigana ha ka didin, midka ku weydiiyana yuusan qoonsanin, waa diin weeye. Ilaahay carshigu ka sarreeyaa bidaatihi, amaa kayfiyat listiwaa'i maxaa leedahay? Ma naqaano. Annagu caqiidada xaggee ka qaadana? Allahi warasuulu qud nasiixa. Maxaa ku qaadanaa? Bifahmi asxaabi alquruuni aluulaa. Fahankooda muxuu ahaa? Ilahay inuu carshiga ka sarreeyo, cilmigiisana axaata bikulli shayin cilma. Intaa wixii ka dambeeyo waa baramagaandha iyo boodboodi, xag iska dhig. Caraftuhu, waa gartay buu yidhahda sheekh. Alle waxaa ku gartay bilkhalqi, makhluuqaadkii baa ku gartay, walaayaadkii baa ku gartay. Qad istawa, alle wuxuu ka saramaray, fii carshihi, calaa carshihi buu ka saramaray. Fiida bimacnaa maxaa weye? Waa fi lculuwi. Macnaha labaad waxaa in laga dhigo bicala, oo waxaa weye waxaa leeyahay alxuruuf aljar'i tanuu'u bacdaha calaa bacdin, xuruufta jarki baa iska naa'ib noqotaayo. Qur-aankana waaba ku timaadayba. Ilahay markuu leeyahay famshuu fii manaakibiha, dhulka dhexqaada maa laga wadaa mise dhulka dushiisa socda weeyaan? Waxaa laga wada dhulka dushiisa socda. Haddaba waxaa leeyahay qad istawa, ilaahay wuxuu ka saramaray, wuxuu ka sarreeyaa wey rabbi subxaanahu wa tacaala, fii carshihi, calaa carshihi, carshigu ka sarreeyaa, bidaati, daatadiisa ilahay carshigu ka sarreeyaa weeyaan. Intaa wixii dhaafsan boodbood kale uma baahnin baa leedahay. Adeer macaan, hana wareerinin. Hadda waxaa fahamka salafkana sidaas wey, alquruun almufadala diinta siday u fahmeen sidaa wey. Imaamu Maalik markii la weydiiyey kayfa istawa, ilaahay carshiga siduu oga sarreeya, wuxuu yidhi: alistiwaau macluum, ama alistiwaau gayru majhuul, waliimaanu bihi waajib, wasu'aalu canhu bidca. Waxaa looma baahnaba. Imaamu Maalik su-aasha uu qoonsaday, culimmadu waxay yidhahdeen dhididkii baa ka kormaray oo dhidid baa ka soo daatay. Su-aasha cadamadeeda in lis weydiiyo kayfa istawa, ilaahay carshiga siduu oga sarreeyaa, oo adigu waxaa lagu diranin maxaa ku geliyey? Ilaah isagaa sheegay inuu carshiga ka sarreeyo, miyaysan ku deeqin? War saxaabada wixii deeqay haddee ku deeqi wayso, naar baa ku deeqi. Saxaabada wixii deeqay haddii aad diiddo, tiraada sidan yeeli maayo, ilama haboono, wish macquul, boodbood, ilaahay waa mawjuud min kulli makaan, nagnagtan looma baahno. Saxaabada wixii deeqay ha ku deeqo, walaal macaan. Hadduu ku deeqi waayo, wax ku deeqi waa lagu hayaa. Ma la socota? Ilahi subxana wa tacala suuratu Baqara muxuu ku yidhahdee?
Fain aamanuu bimili maa aamantum bihi faqad ihtadow. Dadka laga hadlaya waa dadke? Waa saxaabatu rasuuliillah. War saxaabada siday u rumeeyeen haddaad diinta u rumayso, u qaadato, u qaayibto, waa la hanuunay. Dhibaatada maanta xaggee ka taagan tahay? Nin walbaba fahankiisu uu isku dayhayaa inuu diinta gashado. Nin walbaba shaatiga uu doonayo uu qabuu rabaa inuu diinta ku dhaqda. Nin walbaba qumanihiisa qoorta ugu jiraa. War sidaa looma baahno. Annagu ina shaaniyaka walabtar, dad daba go'on ma nihin annagu. Annagu abtir baa leenahay, abtirkeennu raadka yuusan kaa dhumin wey. Sheekh masaladii afraad buu bilaabay. Wuxuu yidhi: wa amruhu alcadiimu bitawxiidi nahaa can alishraaki watandiidi. Wa amruhu alcadiimu, amarkiisa weyn, Ilahay addoommada shayga u weyna uu amray waa bitawxiidi, waa alamru bitawxiid. Ilahay towxiid buu addoommada amray. Nahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waa diiday can alishraaki, wadaajin buu Ilaahay diiday, iyo watandiidi, garab dhig, in Ilaahay cid kale lagu garab lalo Rabbi subxaanahu wa tacaala waa diiday. Awalu amrin Qur-aanka ku timaada, culimmada waxay waa alamru bitawxiid, wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya. Nahyiga koowaad oo Qur-aanka ku yimaadana maxaa weeye? Waa annahyu can ashirki, falaa tajcaluu lilaahi andaada. Haddaba sheekh wuxuu yidhi: wa amruhu alcadiimu, amarka weyn oo Ilaahay addoommada uu amray bitawxiidi wey. Towxiid wax ka weyn ma jiro weeyaan, waa gundhiga islaamka eh iyo waxaa weye waa aslu diin wey. Nahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waa diiday can alishraaki, wadaajin buu Ilaahay diiday in cid lala wadaajiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa cid kale lagu garab lalo, iyo watandiidi buu Ilaahay diiday. Tandiid iyo ishraak waa isla macnihii u wey. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasuu amray wey. Haddaba haddii lagu weydiiyo tacriifu tawxiid maxaa wey, towxiid maxaa lagu qeexaa, towxiid noo qeex baa lagu yidhaha. Dowrada waxaa rabnaa inay noqoto dowra tafaaculiya, dowra lisla wado. Annagoo dhan baa arday. Kitaabkii Sheekh Garaad waa wala dhegaysanayna, midkaa Sheekh Maxamed kadalika, midka wadaadkii Sheekh Cabdinuur. Dowrada annagoo dhan baa arday ka ah. Marka waxaa la doonayaa in laisla wadaago. Haddii lagu weydiiyo towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa garanay, wa amruhu alcadiimu bitawxiidi nahaa can alishraaki watandiidi garanay. Ishraaka ii dambeeye, maa huwa tawxiid? Ragga koofiyadaha waaweyn ma raba, nimaa koofiyad qabin baa la doonayaa. Hay, maa huwa tacriifu tawxiid? Waa ku maqlaa, ii sheeg. Adigaa farta taagtay soo maa? Haye.
إفراد الله سبحانه وتعالى بما يختص به من الربوبية والألوهية والأسماء والصفات.
Axsan Allahu ilayk. Ma smuk? Haye, haye. Gacmo wada jiray bee guul, maxaa dhihi jiray, baa guul lagu gaaraa. Dowladda waa laisla wadaagi. Tafadal, kor u qaad cashir.
هو إفراد الله سبحانه وتعالى بما يختص به من الربوبية والألوهية والأسماء والصفات.
أحسن الله إليك. من أين نقلت هذا التعريف؟ اذكر لنا كتاب من كتب التوحيد الذي نقلت هذه المنقولة الذهبية.
نقلت هذا التعريف كتب يسمى خذ عقيدة.
خذ عقيدة. أحسن الله إليك. شكرا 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 شكرا. أحسن الله إليك. Waa sida uu sheegay walaalkeennu, towxiidka tacriifkiisu saas wey. Tacriif badan buu towxiidka leeyahay. Culummada waxay yidhahdeen aqsaru tafaasiir ama aqsaru tacriif waxaa wey waa ifraad ullaahi bima ikhtasa bih, Ilaahay in lagu gooni yeelo wuxuu la gaar noqday. Hadday noqoto towxiid rububiya, towxiid alasmaa wasifaat, waxay doonayba ha noqotay, Ilaahay ku gooni yeel wuxuu la gaar noqday, miya ku dhibi? Ifraadullaahi, Ilaahay in lagu gooni yeelo bima ikhtasa bihi, wuxuu la gooni noqday. Intaa ku dah. Sheekh wuxuu dhaha: wa amruhu, amarka Ilaahay uu amray, alcadiimu weyn, bitawxiidi wey. Naha Alla waa diiday can ilishraaki, shirki buu Ilaahay diiday, iyo watandiidi, wadaajin in Ilaahay cid kale la garab dhigana Rabbi subxaanahu wa tacaala waa diiday. Ana aqni shurakaai can ishirki weeyaan. Wa ifraad ullahi biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa min gayri tactiilin walaa taxriif baa la doonayaa. Tacaariif badan buu towxiidka leeyahay, waa garanay. Haddaba sheekhu wuxuu yidhi: naha can ilishraaki watandiidi. Shirkiga tacriifkiisa maxaa weeye? Haddii lagu weydiiyo shirki iyo tacriifi, mikrofonka qadqaadi mayna, waqtigaa nagu yeera. Culummada shirkiga waxay leedahan waa taswiyatu gayri illaahi billaahi fima huwa min khasaa'is illah.
Towxiidka muxuu ahaa? Waa ifraad ullaahi bima ikhtasa bihi, Ilahay in lagu gooni yeelo wuxuu la gaar noqday. Shirkigana waa cagsigiisa. Maxaa weeye? Waa altaswiyatu gayri illaahi billaahi fiima huwa min khasaa'is illah. Saas weeye shirkigu. Tacaariif badan buu leeyahay. Sheekha Rabbi wuxuu yidhi: naha, waa diiday, can ilishraaki, shirkigii buu Ilaahay diiday, iyo watandiidi. Haddaba sheekha wuxuu ka gudagalay shirkiga aqsaamtiisa. Towxiidka nooma qaybin, aqsaamu towxiid ma sheegin. Waa la yaqaana aqsaamu towxiid. Waxaa isleeyahay haddii la weydiiye ardaydu dhammaantooda way ka jawaabayeen. Sheekha wuxuu dhahay: washirku, shirkigu, washirku nawcaani, huma alakbaru wa duunahu fima calimna alasqaru. Washirku, shirkigu, nawcaani, laba nooc wey. Shirkiga waa laba nooc. Labada nooc maxaa way? Midka koowaad alakbaru, waa shirku lakbar weeye. Shirku lakbar maxaa ka soo horjeeda? Midkii labaad baa ka soo horjeeda. Wa duunahu, duuna alakbari, akbarka waxaa ka hooseeya alasqaru baa ka hooseeya, mid yar, fiimaa calimnaa, sidaa ogaanay. Washirku, shirkigii, nowcaani wey, waa laba nooc. Humaa, labadaa nooc, midkooda koowaad waxaa ka mid eh alakbaru, shirku lakbar baa ka mid eh. Wa duunahu, duuna alakbarna waxaa wey, fiimaa calimnaa, sidaa ognahay, alasqaru. Shirkiga hadda waa labadaa nooc wey. Culimmadu waxay shirkiga waxaa wey waa sarfu shayin min afraadi alcibaadati ligayr illah. Warka iska soo duub haddaa soo sheegnay. Haddaba sheekh wuxuu yidhaha shirkiga waa laba nooc, waa akbar iyo asqar. Akbarka wuxuu leeyahay khasaa'is. Khasaa'istiisa culimmada waxay yidhaheen waa shan qodob. Shirkul akbar wuxuu leeyahay khasaa'is. Akbar qofka ku dhaco, shirkul akbar qofkii ku dhaco oo cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kale u weeciyo, abooto iyo awow iyo ayey wixii dooniba Allaha ka dhigaye, wuxuu leeyahay waxaa loo yaqaana almaxaadiiru alkhamsa. Shan qodob baa laazimi. Qodobka koowaad maxaa weeya? Qodobka koowaad maxaa weeye? Shirkul akbar ciddii ku dhacdo waa waxaa loo yaqaanaa alkhuruuju can ilmilla, diintaa looga baxa, moorada islaamka bannaanka ka tegi. Qodobka labaad maxaa weeye? Haye, qodobka labaad, qodobka koowaad waxaa weye alkhuruuju min almilla. Qodobka labaad waa ixbaat alacmaal, camalkiibaa hooban. Lain ashrakta layaxbatanna camaluk, camalkiibaa daadan, dhusuq laga qabaystuu noqon camalkaadu, habaa'an manhuura, bus iyo boorkaa lagu dari. Waa qodob labaad. Qodobka saddexaad maxaa wey? Waa xalaalu dami waalmaal. Waa lisweydin qodobaha darsiga labaad biidni illaahi albaari. Qodobka labaad maxaa weye? Waa saddexaad waa xalaalu dami waalmaal, dhiiggiisa iyo xoolihiisaba waxaa weeyaan waa hadur muslimiinta ee u dhaxeeyaan, ilen waa mushrige. Qodobka saddexaad maxaa weye? Qodobka afraad waa alkhuluudu fi nnaar. Qodobka shanaad maxaa weeyaan? Waa cadamu alqufraan. Shantaa qodob baa qofkii taabanay shirkul akbar. Qofkii taabto shan qodob baa ku taaban, waa koronto uu kugu dhegi. Hadda waxaa la doonaya inaad bannaanka ka istaagto, shirkiga garato. Caraftu shara laa lishari walaakin muxuu dhehe litawaqiihi, waman lam yacrif shara min alkhayri yaqac fiihi. Hadda waxaa la doonayaa inaad garato shirkiga iyo maxaadiirta uu leeyahay iyo waxaa laazima qofka mushriga ah. Qodob koowaad maxaa dheeraanay? Shantaa qodob yaa kusoo celin oo qofkii labaadoo faa'iiday. Saddexaad, gabadha ninkaa sheeqa ugu garweyn, ugu garmadow, soo daa sheeqay. Shantaa qodob ku soo celi. Shirkul akbar shan qodob buu leeyahay. Man waqaca fiihi waqaca calayh. Alkhuruuju min almilla, oo macnaheedu yahay diinta in bannaanka laga istaago. Qodobka labaad ixbaatu alcamal, camalka inuu hoobto, dhiiggiisa iyo xoolihiisaba. Alkhuluudu fi nnaar khaalidiina fiiha abada. Cadamu alqufraani in maata calaa dalik, sidaa hadduu ku geeriyoodo uu ku daaye. Ma la socotaa? Maxaadiirtaasuu leeyahay. Ama alasqar waa duuna dalik. Sheekha muxuu ku yidhahdee? Wa duunahu fii ma calimna alasqaru. Shantaa qodob laga helin oo maxaa waa riya. Culummada waxay yidhahdeen shirku lasqar fii bacdi alaxyaanba wuxuu noqonay shirku lakbar. Waa ka horme? Waa idaa cadumat itandiid, hadday xadkiisi dhaafiso tag, isagana saaxiibkiisuu ku biiri. Sheekha halkan wuxuu ka gudagalay cibaadada in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la siiyo. Wuxuu dhahay lahu lilaahi Baa faqad keligiisa an tusrafa in loo weeciyo alcibaadata cibaadadii min duuni nuqsaanin, dhimin la'aan, wixii cibaadada aa dhimaynin, walaa ziyaada, xaggana aa kordhinaynin. Cibaado yaala Ilaahi subxaanahu wa tacaala, cid kale ma laha. Lahu lilaahi baa faqad keligiis baa an tusrafa bay waajib tahay in loo leexiyo alcibaadatu cibaadadu min duuni nuqsaanin. Halkan sheekha wuxuu ku sheegayaa, beejka labaadna waa raacsan yahayo, waxaa loo yaqaano shuruud alcibaada, laakiin beejka labaad baa ugu tegi doona oo beejkan ka dambeeyo. Min duuni nuqsaanin buu ku yidhi, adigoo cibaadada meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagala ka soko marinaynin, walaa ziyaada, xaggana kordhinaynin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu laba ragcadood oo salaada fajri ka hore ee qofka tukado ajirkaasuu leeyahay. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam kama tegi jirin xadaran walaa safar, labada ragcadood oo fajri ka horeeyaan wey. Haddaad tiraahdo maadaama ajir badan lagu sheegay anigu 20 baa ka dhigi, ka baran, waa kordhisay, ajir ma lagaaga qori? Maya, dembi. Haddaad tiraahdo hal ragcad baaba ka dhigi, ka baran, waqtigaa igu yare, ayadana dembi. Min duuni ziyaadatin walaa nuqsaan, cibaadada saasaa lagaa doonaya. Lahu lilaahi baa alle baa an tusrafa in loo leexiyo alcibaadatu cibaadada ee tahay faqad keligiisu min duuni nuqsaanin, wixii oo la dhimaynin cibaadada meeshii Rabbi ugu talagalay xadkeedii laga soko marinaynin, walaa ziyaada, xaggana la kordhinaynin wey. Sidaasaa cibaado lagaa doonaya. Addoon baa tahay ee meeshuu Rabbi ku dhigay inaad taallaa lagaa doonaya. Madax adeeg iyo nagnag howlaha adduumeed bay ka shaqaysaa. Amaa cibaada, kun cabdan lilaahi laa takuuna cabdan lihawaak. Nin hawadiisa caabudo sidii lagaa dooni maayo. Ilaahay siduu wax kuugu dhigay, rasuulkiisa kuugu dhigay, salaf iyo saxaabo mareen, halkaa iska daba joog, waa badbaadi adduunyaa qarbo. Sidaasaa lagaa doonaya cibaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa. Haddaba cibaadada waxay noqotaa afar nooc. Waa faa'iidada lixaad wey nagnagteenna marka laga soo tago. Cibaadada waxay noqotaa afar nooc. Haye, afarkaa nooco cibaadada, gabdhaha xijaabaha madmadow, kuwa xijaabaha cadcad ma ah. Afar nooc bay cibaadada noqotaa. Haye, walcibaadatu arbaca aqsaam. Cibaadada waa afar qeyb. Maxaa la yidhahdaa? Tii koowaad haddaan kuu bilaabo, alcibaadaat alqalbiya, cibaado qalbiga laga qabto. Maxaa wey? Maxaa wey? Waa cabsida Ilaahay. Cabsi mee kaa muuqataa? Iyo cabsi ka muuqataa? Adna cabsiga ka muuqata ma jira meeshana oga qoran tahay? Maya. Cabsida xaggee Ilaahay laga cabsadaa? Cabsida xaggee ka dhacdaa? Haye, cibaadada labaad dhaqsada, dhaqsada, waqtigaa yar. Alcibaadatu albadaniya mila man? Waa salaad iyo siyaamka iyo wixii lamid ah. Cibaadada saddexaad, alcibaada qowliya, waa cibaada laga sameeyo af iyo adinba. Haye, cibaadada u dambaysa maxaa wey? Alcibaada ficliya. Yaa sheekhay, badani cibaadiya waa isdhexgaleen soo maha? Waa hal wey. Cibaadada u dambaysa waa cibaada maaliya, waa sida zakada iyo sadaqada xoolaha laga baxso laga bixiyaba, soo maha? Cibaadada afartaa qeyb bay noqotaa. Waxaa la sheegaya cibaadada aqsaamteedii iyo shirkiga iyo tacriifu tawxiid iyo tacriifu shirki, laabudda min waa lisweydiin. Sheekha wuxuu yidhi minha cibaadada waxaa ka mid ah asalaatu, salaadii baa ka mid ah, iyo wasiyaamu, soomkii baa ka mid ah, waducaau, ducadii baa ka mid ah. Wuxuu yidhi faxfad xifdi fakhayru aalibin man qad waca. Saasaa laga doonhayaa ardaygu. Sheekha nasaa'ix afar meel ilaa saddex meel buu manduumada si doqor magartu ku hoosgelinhayaa baraarujin. Waxaa lagu yidhaha doqonta agteeda ulku dhufay dee garan waysana ganka ka garac wey. Minha cibaadada waxaa ka mid asalaatu, salaadii baa ka mid eh, iyo wasawmu, soomkaa ka mid eh, waducaa. Waa calaa sabiili mithaal wey, tusaale ahaan wey. Faxfad xifdi buu ku yidhaahde manduumada iyo sidaa lagu soo sheegaybo. Fa khayru aalibin, arday waxaa ugu wanaag badan, ugu qeyr badan, man ardayga qad wacaa fiima dukir, wixii loo sheega weeleeyo, xifdiyo, qabtay weeyaan. Ardaygaasa ardayda ugu fiicane, ardayda ugu fiican noqo. Salaada daliilkeeda maxaa wey? Waa aqiimu salaa. Haye, soomkana maxaa wey? Kutiba calaykum asiyaam. Ducada ay sheegi karaa daliilkeeda, daliilu ducaa. Allah yubaarik fiikum. Aad iyo aad baa u dadaasheen, maasha Allah.
Ilaahi subxaanahu wa tacaala cibaado khulaasadeeda waxaa weye wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin. Khulaasatu lcibaada waxaa weeye noocee dooniba ha noqotee, Rabbi ma aragtay dartiisa ha noqoto. Hadda waxaa la yidhahdaa, sheekha wuxuu dhaha fakhayru aalibin man qad waca. Arday waxaa ugu qiimo badan ardayga wixii loo sheegay weeleeye. Culumta diineed waxaa lagu weeleyn karaa bay culummada yidhaahdeen laba qodob. Qodobka koowaad maxaa wey? Waa alfahmu fi lmacluuma, waxa lagu sheegay horta inaad fahanto. Qodobka labaadna maxaa wey? Alxifdu walitqaan, inaad qabato qaybtaa lagaa doonhaya. Labadaa qodobna iskaga darso. Sheekha wuxuu dhahay shuruuduhaa, gebagabadii oo ku dhownahay, shuruuduhaa shuruudu alcibaadati waxaa ka mid ah alikhlaasu, daacadnimo iyo dar Ilaahay. Labo, waalmutaabaca, in Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu raaco, xataa takuuna yaa bunaya naafica. Hadda muxuu kusoo yihaa fakhayru aalibin man qad waca, haddana muxuu ku leeyahay xataa takuuna yaa bunaya naafica. Sheekha wuxuu dhahay shuruuduhaa shuruudu alcibaadati alikhlaasu, waa daacadnimo iyo dar Ilaahay. Haddaba cibaadada waxay leedahay shuruud. Waa meeshuu qud caqiidat wadaadka hadda unoo sheegay muxuu yidhahdee qud caqiidat su-aasha maxaa ka mid ahayd? Maa hiya shuruud alcamali cinda Allah? Soo ma aheen? Soo may ku jirin? Haddaba shuruudda waxaa ka mid ah saddexdan qodob, laakiin saaxiibkeenna muxuuna yidhahda waa laba saddex qodob, saaxiibkeennana wuxuu noo sheegay laba qodob. Shardiga saddexaad oo xagga uu ku daraa rabaa ninkii waxaa ka rabaa yidhahda qud caqiidad baa naqliga ka soo tabiyey. Saaxiib qud caqiidad wuxuu sheegay shuruud alqubuul alcibaadati cinda Allahi halaatha. Sheekhana muxuuna yidhahday shuruuطuha alikhlaasu walmutaabaca xataa takuuna yaa bunaya naafica. Haddaba shardigii saddexaad oo xagga uu ku daraa rabaa shay gooni baa igu leedahay haddaa shardigaa sheegto. Ma hiya shuruud alqubuul alcamali cinda Allah? Halaatha. Man qaal hada? Saaxibuna. Haye, saddexda uu sheegay ii sheeg. Laba haddaaba ku haya, midka saddexaad iigu dar. Alikhlaas walmutaabaca, mutaabacadu u dambaysiiye Nabi Maxamed waa mutaabacadi wey, waa qodob sax. Haye, qud caqiida ninka bes baa soo aqrisay. Shardiga saddexaad waxaa waa aliimaanu billahi buu ku daray. Ha, haddii qofaan Rabbina rumayn, rasuulna raacsaneen, miyaa mutaabaca iyo ikhlaas laga heli? Markaa labada shardi iskaga goobso, iskaga gaabso. Labadan shardi way cibaadada shuruudeedii: alikhlaasu, ikhlaasu iyo waa daacadnimo iyo dar Ilaahi, iyo walmutaabaca, inaad Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku raacdo, xataa takuuna, ilay ahaato cibaadada, naaficatun yaa bunaya, wiilkaygiiyow. Yaa bunaya maxaa weeyaan? Waa litalatuf wey. Waa sida laga doonaya macalinka iyo murabbiga wax barihayo ardayga. Waxaa la doonaya inuu madaxa u salaaxo oo uu ku taagsanin oo uu ku tiigsanin. Haddana muxuu kusoo yidhahdeen fakhayru aalibin man qad waca. Xagga muxuu kusoo yidhahda u horreysay kay yaxfadu alculuuma xaala siqar fainahu kanaqshi fowqa alxajar. Mid afraadna bay noo soo socotaa, yaa sabiy uu dhihi doono. Shuruuduha shuruud waa labadaa shardi weeye. Shuruud alcibaada haddii lagu weydiiyo waa shartaan, waa laabudda minhu. Diinteenna labadaa asal baa lagaa doonayaa qofka caabidka ee rabbigiisa caabuda, labadaa shardi weeyaan. Haddaba shuruudu laa ilaaha ila Allah maxay ahayd? Waa naqaanaa, ku noqoni mayno. Waxaa rabaa in lii sheego shahaadatayn soo maaha mise waa shahaada? Shahaadatayn maxaa laga wadaa? Shahaadatayn tasniyada maxaa wey? Waa Rabbi iyo rasuulkiisa, soo maaha? Haddaba Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, shahaadatu an laa ilaha ana Muxamadun rasuulullahi, shuruud bay leedahay. Shuruudeedii maxaa ka mid ah? Tasdiiquhu fima akhbar, axsana Allahu ilayk, taacatuhu fima amar, haye, waijtinaabu cama nahaa canhu wazajar, wa an laa yucbad Allaha ila bima sharac. Waa la soo jeedaa. Sheekha wuxuu ku yidhahdaa haddaba waa laba beyt baa noogu dambeeyaana: islaamu wa iimaanu wa ixsaanu usuulu hada addiini walarkaanu kullun lahu bisharcina tafsiilu bidaata mucalliman Jabriilu. Alislaam baa ka mid ah. Haddaba sheekha wuxuu ku gudagalay halkan waxaa loo yaqaano usuul ddiin ama arkaan ddiin ama maraatib ddiin. Maraatib ddiin waa meeqaa? Ninka ugu yar baa rabaa. Arkaan lislaam waa meeqaa? Arkaan lislaam kaale soo istaag. Ninkan wax ka yar maa jira? Labada ninkaa soo istaagay, kaal tacaal. Arkaan lislaam waa meeqaa? Shan. Arkaan liimaan, arkaan lixsaan ama ruknu lixsaan, Hal kaale adoo raalli ah, waxaa badneenoo buurnayn baa kuu dhiibiya, dadka u sheegin, waa inay noqoto sir beyni wa beynak. Sheekh Cabdullahi waa dhame, waa gabagabeeyey, laba bej bas dhiman. Haye, tafadal. Waa ninka dadka ugu yar baa la yidhaahdaa. Haye, ku celi, ku celi, lagu maqlay maadaama microphone lagu dhiibay. Kam arkaanu lislaam? Xag u jeeso.
Shan.
Haye, kam? Udkur.
شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت للمستطيع من استطاع إليه سبيلا.
Haye, arkaan liimaan?
أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره.
Ruknu lixsaan?
أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك.
Fainahu yaraak, saas oo maha? Hay, jeebkaada idhiib, gacanta ma rabo, ha fiirinin ilaa hooyada u tagto. Dadkan ha u sheegay si fiican, si fiican ustaag, si fiican ustaag. Bes, shukran, shukran, waa mahadsan tahay. Sheekh hadda wuxuu sheegi doonaa, xafidahu Allah, arkaan lislaam, waxaa loo yaqaano usuul ddiin. Usuul ddiin waxaa weeyaan waa 12 qodob wey. Waa sita min aliimaan wa khamsa min alislaam wa waaxidun min alixsaan. Intaasaa waxaa laisku yidhahdaa 12-ka qodob usuul ddiin ama arkaan ddiin ama maraatib ddiin. Waxaana aruuriyey xadiiskii. Xadiiskee lagu aruuriyey? Xadiiskee lagu aruuriyey? Haye, xadiisu lmashhuur caman allay warka waa dhanya, waa isla qayb. Adi keliya haddaa sheegi lahayd jeebka adigana. Sheekha wuxuu le usuul lislaam, alislaam baa ka mid ah, iyo waliimaan iyo walixsaan. Usuulu hada diini, diintan usuusheedii, iyo walarkaanu haadihi wey, intaa la soo sheegay wey. Kullun dhammaantood bisharcinaa, sharcigeenna waxay ku leeyihiin tafsiilu, faahfaahin. Bidaa sidaa darteed buu ataa la yimaaday Jibriilu, Jibriil baa la yimaada, mucalliman cala rasuul, wixii oo nabiga uu barihayo. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska markuu soo aruuriyay, Jibriil u weydiiyey su'aalihii can alislaam wa can aliimaan wa can alixsaan, mata saaca. Khulaasada, Jibriil waa tagay nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cumar buu u yimaada, wuxuu yidhi: haadaa Jibriil yucallimukum diinukum, inuu diintiina idiin baro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskaas wuxuu ku magacaabay inuu yahay diin intii lagu sheegay. Marka culummadeenna waxay yidhaahdeen Qur-aanka wuxuu leeyahay waxaa loo yaqaano umu lqur'aan oo suuratu lfaatixa. Xadiista nabigana calayhi salaatu wasalaam waxay leedahay umu lxadiis oo xadiisu Jibriil, waa xadiiska labaad Arbaciin Nawawi. Sheekh wuxuu leeyahay kullun dhammaan, kullun min alislaami waaliimaani waalixsaan weeye, tafsiilun baa u ahaatay faahfaahin iyo fidin bisharcinaa, sharcigeennu. Bidaa sidaas buu ataa la yimaaday Jibriilu, Jibriil, mucalliman cala rasuul, wixii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu barihayo. Manduumada waa 34 beyt. Waxaa ka qaadanay, meeqa qaadanay? Biidni illaahi albaari. Inta ka dambaysana waa berri weeye. Yujiibuhu nabiyu wahuwa yas'alu can hadihi alarkaanu fima naqaalu, wuu ku yidhaahde. Mala socotaa? Yujiibuhu waxaa ajiibay oo jawaabta bixiyey annabiyu, nabigaa bixiyey, wahuwa Jibriilna yas'alu, waa weydinhayaa, can hadihi alarkaan buu weydini, fii maa naqaaluu, sida la soo tabiyo xadiisu Jibriil ba lagu sheegay. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum.